Nabadda curatay cawaanka jiifa carayadeene waa ciidi nuurke tuma cayaarto sama ku ciida. Nabadda curatay cawaanka jiifa carayadeene waa ciidi nuurke tuma cayaarto sama ku ciida. Ciida ciida ciid wanaagsan ciida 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 ciid wanaagsan ku ciida. Ciida ciida ciid wanaagsan ciida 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 ciid wanaagsan ku ciida. Cirkan daraaray cusubka dooga ku caanamaala canabka buuxa midha casaaday caruurta siiya. Cirkan daraaray cusubka dooga ku caafimaada canabka buuxa midha casaaday caruurta siiya. Xaqaa caddaaday cudurka guuray wacawadeene waa ciid islaame tuma cayaarto sama ku ciida. Xaqaa caddaaday cudurka guuray wacawadeene waa ciid islaame tuma cayaarto sama ku ciida.
Waan dhowaa, aad baa u mahadsantihiin dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muslimiinta oo dhan ciidul mubaaragaa leeyahay. Halkaa waxaan ka salaamaya dhammaan faamilkeyga dhan oo kala jooga dalka dibaddiisa. Idinkana waxaan leeyahay ciid wanaagsan oo wacan.
Haye, halkee ka soo iideysatay?
Waxaa kasoo iidaystay degmada Yaaqshiid, gaaraan xaafad Towfiiq.
Yaaqshiid ayaa ka soo iideysatay. Ciidan iidii hore maxaa farqi u dhexeeya?
Wallaahi isku iid iid waayo. Waxaa leeyahay farxadda kole waa isku farxaddii. Haa, aad iyo aad. Waxaa waaye salaada iidii horena intaa usoo dukaday, iidaana hadda aada ugu faraxsanaa.
Haye, adigoo fursaddan Tusmo TV ee kusa iska faa'iidaysanay, halkan ayaa ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa hooyaday igu qaaliya Luul Xasan Cadde, dhammaan walaalahayga aan soo koobi karin, hal iyo laba dhigi karin, iyo intii muslimiin ah oo meesha maanta iskuul i ciidaysana farxadda isla qaadane.
Ma jirtaa qofaa hilmaamta ayaa jira is leedahay?
May, adduunka hooyaday igu qaalisan. Waan u salaamayaa.
Aad waa maastay, ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Sar u qaad.
Ciid wanaagsan.
Haye, magaca?
Deeqo.
Deeqo. Deeqo, intee ka soo iideystay?
Daarsalaam.
Daarusalaam aa soo iideystay. Haye, hooyo, aabbo?
Hooyo, aabba.
Haa, masalaamaysid?
Salaama.
Oo Nairobi jooga dheh.
Aabbo magaciis?
Cali.
Aabbo Cali. Haye, aabbo Cali waa salaamaya. Haye, hooyane?
Shariif waa salaama. Waa Shariif.
Abbaayo, aboobane? Haye, abbaayo magaceed?
Asmo.
Asmo waa salaamaya. Haye, aboobane?
Cabdulaahi.
Waa salaamaya. Abtiyaalna waa salaamaya.
Ciid mubaarak, ciid lamida.
Haye, magacaada adigoo ku bilaabay?
Magacayga waa Mustafa Maxamed Xaashi, magaalada Muqdisho. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay ciidan. Waa ciid maaragtay dadku si jamca u wada ciideen. Waxaan joognaa Daarusalaam. Aad baan uga mahad celinayaa Bulsha TV iyo akhyaarta daadihinaysa inay maaragtay Tusmo, sorry, Marka Tusmo TV aad baan ugu mahad celinaya iyo sida ay uga qayb qaadanayaan ciidda iyo bulshada inay maaragtay muujiyaan waxa ay soo bandhigayaan. Maanta oo kale waa maalin shacaa'irkeedu aad u wanaagsan yahay, in shacaa'irta islaamka la muujiyana ay aad muhiim u tahay, loona duceeyo oo dadka muslimiinta loo duceeyo, khaasatan waddanka loo duceeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa insha Allahu tacaala inuu waddanka noo aslaaxiyo oo waddanka uu noo hagaajiyo, oo waddamada islaamka ah iyo waddamada adduunka ka mid ah oo maaragtay barwaaqada ku nool horumarka gaaray in Ilaahayna gaarsiiyo sidaas oo kaleeto, oo maaragtay nasiibkayga uu Ilahay nasiib fiican ka dhigo hadda dhalinyaro ahaan iyo ka bulsho soo koraysa ahaan. Guud ahaanba aad baan ugu faraxsannahay. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Sidoo kale ciidan ciiddii hore maxaa farqiga u dhexeeya?
Ciidan iyo ciiddii hore, ciidan waxaa leeyahay ciid weyn, waa Ciidul Adxa. Ciiddii hore Ciidul Fitri way ahayd, ciiddaasaa yar sida macnaha sunnada iyo ku cad islaamka. Ciiddaanu waxay ciiddii hore kaga duwan tahay waa ciid ay kumalaayiin muslimiin ay maanta xajka taagan yihiin, banka Caraf shalay ay taagnaayeen, maantana ay maaragtay sidaas la mid a xajkii ay gudanahayeen waajibaadkiisii. Bulshadu si guud waa la wada ciiday. Ciiddaas waxaa laga yaabaa farqiga u dhexeeya inuu ahaa awal hore in la kala iido, dadka qaar ay meelaha qaarkood iyo dowladaha qaarkood inay kala iidaan, laakiin middaanu way kaga duwan tahay oo aad bay uga maaragtay uga duwan tahay oo si jamcaha loo wada iiday. Waana ciiddii weynaa dabcan, ciiddu Adxa la yihahdaa. Maanta oo kale waa maalinka naxarka la sameeyo, wax la gowraco. Marka masaakiinta in wax la siiyo oo la sadaqaysto oo sadaqada la badiyo oo maaragtay dhan walba aad baan u boorinaynaa. Waana bulshada Soomaaliyeed oo waxyaalaha lagu yaqaano sifaadka u gaarka ay ka mid tahay oo dalku intaan kusoo gaaray. Waddanku dowlad ma lahayn dabcan, laakiin waxa intaan soo gaarsiiyey waa dadka muslimiinta iscaawintooda. Ma aanan noolaanayn haddaanan dowladna lahayn, muslim aan ahayn. Marka waa alxamdulilah rabbil caalamiin calaa nicmat alislaam.
Adigoo fursadda aan ka faa'iidaysanaya ee Tusmo TV ku siiyey, halkan ayaan ka salaamaysaa?
Aad iyo aad waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta intii magacayga muuqaya garanaysa. Guud ahaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah oo maaragtay meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Khaasatan waxaan salaamahaya ummadda reer Muqdisho, khaasatan waxaan salaamahayaa Soomaali guudkeed, si guud aan u salaamahayaa. Marka waa ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ma is leedahay cidaa ka tagta ahaa jirta, cid aad ilowda?
Haa, dabcan dad aan ilaawey guud ahaan haddaan salaamay, dabcan waa cidaan ilaawo gaar hadda ma xasuusto. Waa dabcan si guud baan bulshada u salaamahayaa, khaasatan dadkii waalidkii iyo dadkii aan maaragtay asxaabtii iyo qaraabadii dhammaan waa salaamaya, aad baan u salaamahaya.
Tawfiiq ee magaalada Muqdisho. Waxaan joognaa hadda Daarusalaam. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ciidda inaan ku qaadano Daarusalaam. Waxaan la soo qaadanay ehelkii iyo asxaabtii anagoo faraxsan, meeshaana waa nimid.
Haye, maxaa farqiga oo is leedahay oo u dhexeeya ciiddii hore ciidan?
Runtii ciidan iyo ciiddii hore xoogaa waa laba iidood oo kala duwan. Dabcan waa tanna waa Adxaa, taasna waa Ciidulfitri aada weyn. Marka waxaan ka dareemaysaa in xajka la joogo oo acmaashii xajka la gudanayo, dadka ay badankooda xagga aadeen, dadkii soo xajinayay. Tanna dabcan waa sidoo kale dadka inay usoo bannaan baxeen, sidoo kalena ay hal mar ay wada ciideen, ciidda ay wada qaybsanayaan. Maalin ay tahay dee farxad iyo reenreen ay tahay aada weyn. Waa farqi weyn waa u dhexeeya, laakiin waa tasti labadoo loo farxadood waa weyn waaye.
Adigoo fursaddan Tusmo TV ee ku siisay ka faa'iidaysanaya, halkan ayaan ka salaamaysaa?
Walaahi Soomaaliya oo dhan, islaamka oo dhan oo farxadda dabcan maanta ay u wada tahay baan dhammaan wada salaamhayaa, khaasatan reer Muqdisho, khaasatan asxaabta gaarkay ahayd dabcan aad iyo aad waa iyo ehelka dhammaan waa salaamaya.
Magacayga waa Bashiir Cabdulaahi Xaashi, waana markii ugu horreysay aan Muqdisho ku ciidayo.
Muqdisho ku iidaysid. Haye, sidaa u aragtaa markii kugu horreysay adiga Muqdisho ku iiday?
Wallaahi jawi degan, maasha Allah. Waddanka barwaaqo u gaaray, horumar, maasha Allah, halkaas laga sii wadaan leeyahay.
Marka waxyaabihii markii aad dalka joogna aad arki jirta iyo haatan oo timid, bal maxaa farqi?
Wallaahi farqi weyn aa u dhexeeya. Aniga waxay ugu dambeysay 2014, hadda imid, maasha Allah, waddanka aad isbeddel weyn aa laga dareemayaa. Waxaan leeyahay halkaas ka sii wada reer Muqdisho.
Haye, fursadda Tusmo TV ay ku siisay asxaabtaada, bal maadaama iidi tahay, yaa salaamaysa?
Nio halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan inta magaceygii muuqayga taqaano. Khaasatan waxaan salaamayaa maama Xaawo Maxamed Cigaal, hooyadii macaan ah, iyo abihi Cabdulaahi Xaashi. Waxaan si gaar u salaamayaa dhammaan bulshada ku nool degmada Reer Luuq. Anirni Reer Luuq ahay, maasha Allah, saas uun salaamaya. Waxaan leeyahay farxad ku yiida, bashbash, barwaaqo, sanadkan sanadkiisa kale insha Allah caafimaad Ilaahay nuu gaarsiiyo.
Inagana ciid wanaagsan aan kulanay.
Insha Allah, maasha Allah.
Haye, magacaada?
Xamdi Iidle Xuseen.
Xamdi, halkee ka soo iidaysteen?
Waxaa kasoo iidaystay Daarusalaam.
Daarusalaam aa usoo iidaysteen, laakiin xaafadda waa xaggee?
Gubta. Gubta.
Gubtaa ka soo iidaysteen. Haye, iidan iidda hore maxaa farqi u dhexeeya?
Ciidda wallaahi wax farqi u dhexeeya ma jirto.
Haye, yaa salaamaysaa fursaddan ee ku siisay Tusmo TV asxaabta?
Waxaan salaamayaa Tusmo TV iyo waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta ku nool magaalada.
Iyo asxaabtaadana?
Asxaabteeda si gaar ah u salaamaya, si gaarna waxaan salaamaya hooyaday macaan iyo aabbahay macaan iyo eedayaashay iyo walaalahayga salaamaya iyo habaryaashay.
Meel walbay ku nool yihiin.
Innagana ciid wanaagsan aan kulan.
Ciid wanaagsan.